Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo maxaan wadanaa iyo wararka markaa ugu dambeeyey ee cusub ama updateyadii markaa ugu xiisaha badnaa. Haddaba program ayaan rabnaa in aynu isla aragno iyo dood oo beerka layska tumay, waxna aan laysku reeban. Doodan ayaa marka waxaa rabaa inaan kusoo qaato laba fanaan oo kale ah Sharma Boy oo aynu naqaan iyo Qamar Suugaani oo aynu naqaan, oo labadaba laba fanaan oo Soomaaliyeed ah, nin walbaba markaas uu meeqaamkiisa iyo maamuuskiisa uu leeyahay. Haddaba arrinkan waxa uu ku xiran yahay ama uu ku lug leeyahay waa ciyaar maalintii daraad ahayd dhacday oo laysku qabsaday si gaadma ah. Markaa la sheegay in ay markaa wax u dhacday. Waa dood oo markaa dhex taalla waa Puntland iyo Somaliland, ama beeshii Harti iyo beeshii Isaaq ayaa dood aad u kulul ay dhex martay. Doodaana marka waxaa looga hadlayaa oo dagaalka iyo muranka iyo arrinkuba uu ku yimid ciyaartii dhacday oo reer Somaliland ilaa iyo madaxdii ilaa iyo baarlamankii meel walba celebrationkii markii uu joogsan waayey, oo waxa lagu badiyeyna ay ahayd wax 2 milyan ah. Meesha isla habeenkaas gabar kale lagu maamuusayey ama lagu caleema saaray lacag in 11 milyan markaa ka badan. Waxaa laga xanaaqay marka 11 milyan iyo wax ka badanba iyadoo la dirayo celebration iyo waxaaba lama samaynay, maxaa kalifay in markaa 2 milyan oo aama lala socon buuqan iyo qayladan uu dhaliyo? Waa run, sida runtaa marka la sheego, Cadnaan Model waa laga badiyey oo wiilkaasi waa uu badiyey. Badiskii ayaa marka meesha yaalla, inkastoo marka waxa lagu badiyey aysan wax weyn ahayn, balse badiskaas ayaa waxa garab taagnaa oo marka ayaguna la socday dad badan oo marka Irir Samaale ahaan ku dagaalamayay, oo weliba beeshii Habargidir ha u badnaato, oo meeshii ayagu lacagna ha diraan, qabanqaabadana ay markaa wadeen. Adigu muran iyo dood badan kadib waxaa dhacday in Qamar Suugaani oo markaa isagu socda, Sharma Boy oo markaa online ah inuu u yimaado. Labadoodii waxay noqotay inay isla hadlaan oo ay isku ballansadaan in ay game wada ciyaaraan, si markaas iyagoo laba fanaana ay ugu wada ciyaaraan ayaa ay marka ku wada hadleen. Kadib Qamar Suugaani waxa uu leeyahay: "Niyow, anigu waxaan fuulayaa reerkayga Somaliland, anoo calankaygii Somaliland wata ayaan kula ciyaarayaa marka Sharma Boy adigoo Soomaali ah." Sharma Boyna waa uu ka aqbalay in ay wada ciyaaraan, balse waxa uu dhahay: "Warniyow, haddii aad maamulka fuulaysid Somaliland, anigina markaa Soomaali weyn waa aynu ka wada tirsannahay, calankeedii halkaas ayaan dhigayaa. Innaka oo markaas laba maamul ah, Puntland iyo Somaliland, ayaan wada ciyaaraynaa oo fuulaya." Haddaba labadooda bal sheekada dhex marta iyo horta ballankooda intaynaan dooda u gelin, bal hal mar horta ila fiiriya.
Calanka Somaliland sidan kula tartamayaa, adna adoo kule calanka Puntland sidaad iga imanayso, sax?
Bahasha hadda inaa adiga ka dhigto ma aqaan, laakiin markeena hore waxay ahayd inaan asxaabtinimo ku ciyaarno iyo game taageero, ma fahante?
Calanka kama iman karo. Ana balaayayse calanka kama iman kare. Calanka waan soo qaadanaya, kowdhe. Calanka kama iman karo, kowdhe.
Sax.
Waan iska soo qaadanaya, laakiin laba finaano Soomaaliyeed baan ceebna maaha.
Maya, haddaa ileedahay horta anaga marka hore waxay ahayd horta kama xumaan haddaa tiraahdi Lander baa fuulaya oo Puntland fuul horta.
Puntland iyo Somaliland oona kuma tartamayno niyo.
Saasoo maya, haddaa dhihi lahayd xataa haddaa adaa yidhi, haddaa dhahi lahayd xataa Puntland ku tartan, ayada laftirkeedu baqdin kama qabe, dhankaas xataa waa isaga kalsoonahay, ma fahamte?
Armidhaas way igu dhacday, way iga dhacday, iga qaado, igu qaado. Laba finaano Soomaaliyeed baan nahay, Soomaali baan ku tartamay.
Calankaa buluuga aan hanoo dhexeeyo inta ciyaartaas u socoto.
Calanka buluuga anigu ma aqaan, anigu calan buluuga ma aqaano, ku dheh, ceebna maaha.
Maya, ceeb ma aha.
Casaanka iyo akhtarka iyo
Haddaba labadooda marka ay sheekadaasi dhex martay ayaa waxaa dhacday inay marka ciyaartii ay ku wada ballameen, go'aanna ay markaa ku qaateen inay isla ciyaaraan oo ciyaartii lasoo dejiyo, isaga oo markaa ninna Puntland saaran yahay iyo reerkiisii uu ka dhashay ee beeshii Hartay, midka kalena uu saaran yahay Somaliland iyo beeshii uu ka dhashay. Ciyaartii waa la isballansaday, social mediana waa la soo geliyey markaas, iyadoo oo la isballansanayo waktiga marka ciyaartu tahayna markaas aan weli toos loo cayimin oo aan la sheegin ayaa social media la soo geliyey, iyo ayagii oo markaa hadalkii ku ballan qaaday meeshaas inay isla ciyaaraan. Haddaba muranku waxa uu ka yimid oo doodan marka aynu rabno inaynu ka hadalna dhalisay gamekii maalintii doraad ee Cadnaan Model waxaa ciyaaray Waa reer Somaliland oo markaa gooni ahaa iyo Soomaalidii kale oo Irir Samaale markaa hiilis ugu tegay, oo beeshii Habargidir iyadu markaa ay lacag 1 milyan coins ah ay direen. Ragga markaa reer Somaliland ama shacabkii Somaliland iyagu talada iyo hoggaanka u haayay rag Habargidira ayay ahaayeen, oo markii dambe ka dhaadhiciyey Sharma Boy iyo inaysan wada ciyaarin Qamar Suugaani. Maxay ka ordayaan marka? Haddii ay isku yimaadaan oo la wada ciyaaro, automatically Qamar Suugaani waa laga badinaya ayay dhaheen. Oo taas marka maxay ku caddaynaysaa? Gameka hore marka Cadnaan Model inaysan cidibo u joogin, cidna aysan markaa uba ciyaarayn, oo markaa lagu mashquulsanaa gabadhii caleemasaarka loo waday. Chance marka ayay ahayd in Cadnaan Model laga badiyo. Rag badan oo markaa Habargidira arrinkii ku dhex jira oo beeshii reer Somaliland waxay dhaheen waa chance, mar haddii aan Majeerteen ka badinay, beeshii Harti ama Daarood aanu ka badinay, chancekan yaan la dhuminin ee meeshiisa haynoo yaallo. Maalintii doraad marka waxaa dhacday dad badan oo madaxoo soo galay oo soo hambaliyeeyey fanaaniintii oo hadhihin cid walba. Maalintaas Somaliland maalin farxad ahayd oo magaalooyinka la dhex wareegayo. Dagaalkuna markaas mid Irir Samaale oo dhan ay ku wada socdaan ayay ahayd, oo markaa Cadnaan Model lagula ciyaaray keligiis ah. Maanta marka maxay tahay? Arrinkii waa mid loo soo jeestay oo Sharma Boy ayaa jooga. Marka Daarooda dhan xitaa haddii laga soo tago oo Harti laga tago oo Kablalax laga tago, beesha Majeerteen keligood marka ayaa haddii ay iyagu dhahaan waanu ciyaaraynaa, kaloo dhan gooni ayay iska istaagayaan oo ayaga ayaaba ku filanbo. Boqortooyadu markay dhahdo waa aanu ciyaaraynaa, Soomaali oo dhan ayaa halkaa istaagaysa. Marka markhaati ayaa laga noqonayaa iyo waxa ay samaynayaan. Arrinkii marka cabsi badan ayuu geliyey iyo muran badan in laysku yimaado. Intayna haddaba Qamar Suugaani oo hadlayo iyo laftigooda u gelin, bal doodan dhacday ila fiiriya.
Meesha kusoo jeedi iyo macnaha marka TikTok, social media marka laga hadlayo, hadda ninkaas reer kusoo jeeda waxaa waa reer Soomaaliyeed oo ku dhigmaa inuusan jirin xagga powerka marka laga hadlayo iyo maaragtay giftarada ay diraan iyo levelada ay gaadhsiin yihiin, oo waxa weeyaan dee wax maanta shimbara diri karaa reerkiisaa jira sida caadiga marka laga yimaado dadyaga inaga baxsana kale. Marka aniga ciyaartan kolley anigu dee kolley nin kabla laxaan ahayo waa kasoo qaybgeli doonaa insha Allah. Waa maqan boqor, meesha waa fadhiyaa. Baasha dee way adkaanaysaa hadday koy dhaqato baashu, loo baqi maayo, ma garat?
Waa kula kaftamaysa.
Aad iyo aad, geesiga Kablalax, aad iyo aad waa ku wadanaa.
Ha, waa dhamaystay. Ha, inaad ha war horta waa salaamaya, horta Ogaadeen waan ku salaamaya, sida laan dheeraad baan ku salaamaya, ul saxbadna ku salaamaya, laan dheer. Ha, horta dee Ogaadeen amaanaya waxoogaa waad ka yar noo faamisay. Horta Qamar Suugaani oo caanka caan ku dhalay oo nin ciidan gala Garxajisa filimaayo. Anigu kolley toole wixii xalay dhacay wax ka duwanay dhacayaan filimaayo. Xitaa waxaan aaminsanahay haddii gameka lasoo hormariyo, lagaba dhigaba, muxuu ahaayey, ba laga dhigo 2 casho kadib, inaan wixii xalay dhacay wax ka duwani aanay dhacayn. Anigu ma aaminsani. Xalay game baa dhacay oo Isaaq iyo weliba Garxajis iyo de Majeerteen buu ahaa, waa arkaysay. De ninkana kolley sida lay sheego oo Majeerteen Xamar ku koray. Waxaana aaminsanahay inaadeer waxa ninku nin Garxajisa, waa laf dheer oo waxa weeyaan waa meeshii Isaaq laga dili jiray, waa hantilayaashii, waa laandheerayaashii, waa farihii reer Sheekh Isxaaq, waa gobtii reer Sheekh Isxaaq, waa saldanadii reer Sheekh Isxaaq, waa nin ciidan gala ah. Marka anigu waxaan aaminsanahay inay maaragtay lagu kala calaf qaadayo oo maaragtay aanayba muranba gelayn baan aaminsanahay. Inaad dee waxa weeyaan haddii ay hanti noqotona, dee reerka reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo dee aan cid hanti ku gaadha.
Dooda socota aynu u jeedna marka oo labadii dhinacba ay rabaan in la isku faano, oo nin walba markaa isagu xuniyihiisa raba inuu ku faano oo uu leeyahay anaa awood leh oo wax taraya, meesha kuwo kalena ay markaa taagan yihiin wixii horey u dhici jiray iska dhaaf, hadda ayaanu badinay 2 milyan, ama ha yaraato ama ha badnaato, balse waa aanu badinay oo xiniyaheenna ayaanu fulnay. Kuwa kalena ay markaa taagan yihiin ninkii score 2 milyanow raba ama u arka inay wax weyn tahay, habeen hore 11 milyan iyo ka badan ayaanu meel dhignay, kaas ayaanu ku faani lahayn haddii ay wax weyn tahay. Haddii aad run sheegaysaan, hadda isu keen ballamiya oo isu keen keena ayay markaa ay dooddu ka maraysaa. Intaa marka ay dooddu socoto, niman badan oo ayaguna social media waxaa wareegaya kasoo jeeda beeshii Habargidir oo weliba markaa ayagu dagaal kula jira beeshii Majeerteen oo taagan markaas yaan game lala ciyaarin, haddii aad la ciyaartaan waa la idinka badinaya.
Soo dhejisano lagama hadli karo, discussionna kama furna, Daahir Dameerna kama hadli karo, Habar Gidirna kama hadli karaan. Anaga Habar Gidir maxaa isku kaa keen? Habar Gidirna ma odhan karto sidaa hadduu yeeli waayo. Bal waxaa adigu bal amuurtan eega, sidaa hadduu yeeli waayo.
Waxa weeye kuma ciyaari kara magaca Somaliland. Idinkuma Somaliland baa tihi mise Isaaq baa tihi? War adduunkan aabihii wasagaan joognaa, muxuu yihi talow?
Okay, marka su-aasha waxay ka tagantay, war ninkan haddii uu dhahay xiniyahayga ayaan fuulaya oo lacag anaaba haystoo ciyaaraya, maxay tahay beel kale oo meel kale ka timid inay u sheegto oy dhahdo ha ciyaarin, waa lagaa raynayaa? Yacni fulaynimo ayay noqonaysaa taasi. Ileen marba haddii aad dareeraysid oo aad ciyaaraysid, qof kale inuu wax kuu sheega maaha oo aan qabiilkaaga ahayn. Meeshii waxa lagu ciyaarayaa waa qabiil, taada iyo dadkaaga marka ku kalsoonow. Balse gamekaas habeen hore ayaa qabiilkan kale ee markaa beesha Habargidir 1 milyan ayay habeen hore direen, oo beesha yarkaas reer Burco wixii lacagta u diray ayaga ayaa kaba mid ahaa. Gameka marka la leeyahay wuxuu ahaa mid Irir Samaale iyo Cadnaan Model ah. Taas ayaa kalifaysay maadaama iyagu ay 1 milyanba gacantooda ku direen. Doodan ayaa ah mid adag ee aynu isla daawan.
Si dee caqli loogu dooda.
Horta Mawliidow, dowladaan nahay iyo calan baan wadanaa iyo dowlad baan la fariisanaa. Meesha ma taallo. Waxaa yaala laba wiil oo entertainment iska cayaaraya.
Waa iska entertainment, sax, aad iyo aad.
Entertainment weeye.
Waa gartay.
Wax walba haddii aan siyaasad ka dhigno, shaatigaas adigu aad qabtid kalarka u egya xataa waxbaan kasoo saaraynaa. Hadda wiilashii halkaa ka hadlay, run ahaantii ereygay ku hadleen erey qurux badan ma ahan, iyo qadiyad midna lagama hadlayna. Waxaa laga hadlayay labadaas wiil, labadaas meelood bay joogaan, ha loo kala cayaa, yaa badinaya iyo yaa raynaya iyo yaa la jirtaa iyo sideed u aragtaaba macnuu ahaa. Haddii marka macnuhu meeluusan lahayn aan la aadno oo dowlada aan la aadno, wax walba waxbaan kasoo saaraynaa. Haddii dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ay wada fariistaan, Puntland iyo Koonfur Galbeed baa Xasan Sheikh waa hor fariistaa iyaguba, oo siduu ayaga u hor fariisto u hor fariistaa kuwaanina.
Waa gartay.
May fahamtay? Oo Soomaali oo dhan baa iswada hor fariisato. Horta fadhi hadduu jiro, Soomaali oo dhan waa iswada hor fariisataa, waa wada ogna, adna waad ogtahay. Labadan wiil cayaarta ay cayaarayaan, entertainmentiga ah ay cayaarayaanna, in maantay meelaha qaarkood loo kala raro, la yidhaahdo war waa iska dhaafaya iyo waa iska dhaafaya, horta waa qalad. Labadaas wiil waa laba wiil oo fanaaniin ah, oo fanaaniin ummad Soomaaliyeed ah. Markii laga tago maryahan ay wataan, laga tago, xagga la dhigo, ilaa calanku waa maro, kan buluuga waa maro, kan kuwan ay wataan waa maro. Xagga inta la dhiga qadiyadda iyo waxa la wado iyo siyaasadda la wado inta xagga la dhigo, labadan wiil ma loo cayaari karaa? Sideed u aragtaa weeye hawshu. Iyo siyaasadda ma taagna labada wiil, siyaasadna iskuma haystaa. Waa laba wiil oo saaxiiba ah, waa laba wiil oo Soomaaliyeed. Qamar waa wiil Soomaaliyeed, Sharma Boy waa wiil Soomaaliyeed, kulligood waa wiilashayadii, nooma kala sokeeyaan, seemaan u nahay, wax qabiil yidhaahda ma jirto.
Haddaba dooddu iyadoo marka ay sidaa u socoto oo murankii iyo xaaladdii ay kacsan tahay, ayaa dhinacii kale marka waxaa soo baxday cabsi aad u tiro badan oo markaa beeshii Majeerteen boqortooyadii in laga baqo ay noqotay oo xaaladdii ay isbeddeshay. Ilaa horeba waa idinku soo sheegnay in aan lala ciyaarin ayaa lagula taliyey oo beesha kale ay kula talisay, oo iyagu markaa gamekaaba xitaa hoggaanka u hayay. Sheekada marka lagama nasan oo waa ay wadeen. Maxaa dhacday? In xitaa Najma Nashaad ay soo fadhiisato ayadoo u sheegaysa inuusan Qamar Suugaani Sharma Boy la ciyaarin, reerkiisina ay u sheegeen in uusan la ciyaarin. Bal marka aynu isla aragno hadalladii la dhahay iyo Qamar Suugaani laftigiisa isaguna hadlaya, arrinkiina markaa ka hadlay. Bal ila fiiri.
Waraad baan idin salaamayaa saaxiibayaal. Gamekii aniga Sharmaboy ma baaqan, muddada saxda ah iyo waqtigu dhacayo maantaan idinla soo wadaagi doonaa. Isna wuxuu ku ciyaari doonaa Sharmaboy, ana waxaan ku ciyaari doonaa Qamar Suugaani, insha Allah bismillahi kariim. Wixii xogan mar dhow baan idinla soo wadaagi doonaa.
Saramali magaci Ilaahay baa ku yidhi dhahayga wakaa. War ma waxaad samayseen ma?
Walaalow, aan ku qabsano halkaa, naga joog halkaaga, iska fadhi. Ma karayna anagu ambalaas baaq dheer iyo baaq walwalaal duuba, Qamar gaadhsiiya duuba dee waydinkaa marka.
Ina adeer, may maqashaa?
Iminkaan khalkhalayaan 10 commentiisa qoray alla hoogay jaa Qamara walaalaan ku qabsaday alayna adeer tahay.
Qamarow, dhiiqaha gelin, waxa weeye digniintaas waa diray.
Meeshaan waxaa iiga muuqata cabsi aad u tiro badan iyo wadna kurkur in uu meeshii ka bilaabmay, oo ninkii Qamar Suugaani ee habeenkii isagu markaa taagnaa in uu reerkiisa iyo Somaliland iyo xiniyihiisa uu fuushan yahay. Irir Samaale markaa ama ha u soo heliyaan ama ha iska daayaan, uu isagu caddeeyey inuu waddankiisana jecel yahay, Somalilandna uu fuushan yahay. Khalkhal badan kadib iyo isku dhexyaac iyo in cabsi badan ay abuuranto oo dadkii ay qayliyaan markaas oo la dhaho waa waray, war Majeerteen ma u geli karno, war Majeerteen ha laga leexdo, war Majeerteen waa nimankii aynu nuqaanay ee boqortooyada ahaa, Ugu dambayntii waxaa dhacday, fanaaniin ha dhihin, rag badan oo social media ku jira oo markaa Irir Samaale ah iyo reer Somalilandba, Soomaali weyn waa ay isu tagtay, iyadoo cabsida iyo argagaxa iyo khalkhalkii markaa ay wadnihiiba gooyeen Qamar Suugaani ayaa ugu dambayntii Qamar Suugaani waxa uu ogolaaday inuu dhaho: "Warniyow, Somaliland kuma ciyaarayo ee anoo Qamar Suugaani ah ayaan kula ciyaaraya." Waayahay, ma xuma taasi isagoo Qamar Suugaaniya haddii uu ciyaaro, balse maalintii isaga ayaa taagnaa waddankaygaan xiniyahayga saartay oo anoo Somaliland oo qab weyn oo proud ah ayaan kula ciyaarayaa, adoo markaas Harti ah oo Puntland ah ila ciyaar. Sharma Boyna kama waalin, waayahay ayuu dhahay. Haddaba qabweynaantii Qamar Suugaani uu ku faanayey iyo calankii, cabsida hadda muuqata, khalkhalka iyo argagaxa ka dhacay social media laba isla ma ahan, labo isle ma ahan. Meesha waxaa muuqata beeshii Majeerteen in cabsi aad u weyn laga qabo, ama beeshii Hartiba aan dhahno, ama maamulkii Puntland haddii aynu dhahno. Meesha waxaa muuqata in markaa aan lala ciyaari karin oo laga baqanayo, oo cabsidu mid meel walba markaa aan la qarsan ayay ahayd oo la caddaynayay iyo ciddaas in aan la aadi karin. Haddii aynu marka usoo laabanno doodii iyo murankii socday, doodoodu waxay ahayd in ay reer Somaliland markay taagnaayeen annaka ayaa wax qaban karna ama wax qabsanayna. Bal doodooda inaan iska soo gabagabayna ayaa rabaa videogan, bal doodaan aan cabaar kusii soconno.
Hartinimaha loo anu hartinimo anigu Sharma Boy waan u wataa, waan u ciyaarayaa adag. Isaaqowna idinku inta tira leegtiin u ciyaaraa Qamar Suugaani adag. Marka laakiinse baasha haddii la siyaasadayo weji kala yeelanaysaa, weji kala yeelanaysaayoo kun siyaabood baan ugu dhigi karnaa adag. Harti anigu markaa wiil laandheere laandheere dhalay aan ahay oo kabla laxa oo harti ah oo waxaan kunaan ka caliyay baarka ka fadhiista markaan ahay, dee si kale waa u dhigi karaa adag. Marka niyow nimankan aad soo qabanaysid Mawluudow, baasha haddaad xumaysidna way xumaanaysaa, hadday wanaagsanaataa wanaagsanaataa way wanaagsanaanaysaa.
Niyow horta waxa la yidhi dheriga karka maxaa ka keena? Waa kuleylka. Horta niyow gamekan Qamar Suugaan iyo Sharma Boy la buunbuuninayo, lagu hal adaygayo Qamar Suugaani hanala cayaaro, kuleylku meeshuu ka yimi waxa weeyaan game dhacay oo 80,000 oo qof daawanaysa dunida dacaladeeda joogay. Wuxuu ahaa gamekii ugu viewerska badnaa ever ee TikTok ka dhaca. Gameka guushii kii dhalinyarada ah ee baabka Burco raacday unbaa kulaylkan iyo xumadan keenay. Waxa weeyaan Qamar Suugaani waa nin reer Somalilandna, gamekana baahi uma cayaaraya, asafan ahaan buu cayaarayay. Kelmad buu xalay ka dhawaajiyey ah "Somaliland baan ana metelaya, adna Puntland metel." De kelmadii uu ka dhawaajiyey maaha inaa shaambad laga dhigo, lagu dhego, la yidhahdo waa muqadis oo waa samaawi. Waa shakhsi bini aadan ah, hadalku wuu odhan karaa, wuu kaftami karaa, wuxuu doonu samayn karaa, wuu kansali karaa, wuuna ciyaari karaa, intaba isagay ka go'daa. Waxa weeyaan niw dadka laba ka khaldan calanka Somaliland ama calanka Soomaaliya mara maaha. Dadka qaar hadday maro aaminsan yihiin, maro maaha, qadiyadii qoomiyad dhan baa ku aroorta oo ku abtirsata oo eegata. Marka maro maaha, waa calan. Qamar Suugaani waxaanu caddaynaynaa niyow inaanu calanka Somaliland ama Somaliland isagoo metelaya aanu Puntland hor fadhiisanayn. Taasi waa qodob. Qamar Suugaani hadduu shakhsiyadiisa u cayaarayo.
Su'aalan ku weydiinaya macnaha Daawud.
Haye Sudan.
Horta nin waxaa tahay Garxajison Muuse Ismaaciil.
Absolutely not.
Ninkana waa nin dee garaysa isaguna Garxajisoo cidagaloodu reer Guddoona, ma garata?
Absolutely.
In adiga dadka aad ugu soo horeyso tiraahdo calanka Somaliland kuma ciyaari karo iyo arrimaha dadka aad ka hor tiraahdo, waa wax kula saxan ba?
Inaadeer Mawlidow, horta aan hadalkayga cadday, hadal yeelkaba waa la caddeeya, Soomaali kuma mahmadaa. Horta Qamar Suugaani hadday noqoto abtirsiina cid iga xigtaa ma jirto, waa nin adeerkaya. Laakiinse anigu Qamar Suugaani shakhsiyadiisa iyo gamekiisa nin kasoo horjeeda miihi oo attack ku ah, laakiinse waxaan anigu kasoo horjeedaa in maamul goboleed ay jamhuuriyadda dhan ee dowladda Somaliland hor fadhiisato. Anigu taasaan kasoo horjeedaa. Qamar Suugaani haddii la yidhahdo maanta halkaasaa lagu cimaamadaya, haddii uu yidhahdo shakhsiyadaydaan ku fadhiisanaya meesha, inaan anigu garabkiisaan taaganahay, waa noo cayaaraya, waana garab taaganahay. Hadduu yidhaahdo cimaamad baan soo dhejisanayaa, garabkiisaan taaganahay waa.
Videogan horta doodda halkaas ayaan ku joojinayaa. Videoganna halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, balse meeshan waa la kala adkaaday, meeshan waa la kala adkaaday oo waa la kala cabsanaya. Cabsi marka in ay jirto oo nimankaas Puntland laga baqaayo waa markhaati madoonto.
Yacni haddii qof maalintii doraad lagu gaaday 2 milyan ama iyadoo laga maqan yahay oo Soomaali weyn markaa lagula ciyaaray, oo Cadnaan Model keligiis iyo dhowr qof oo ay saaxiibo yihiin iyo dhowr qof oo abtiyaashiis isaga keliya oo beeshii Abgaal ah iyo shacabkii kale ee isaga marka taageeraha u ahaa ayaa meesha joogay, iyo Soomaalida intii kale iyo Somaliland oo markaa la dagaalantay. Beeshii marka Majeerteen ama Harti ama boqortooyadii markii ay caleemasaarkii kasoo laabteen, xaaladii arkeen iyo ilaa iyo Muuse Bixi oo hambalyo ku jira oo aan ilaa iyo habeenkii la seexan, waxay dhaheen saan wax ma ahane, aan kala xishoonno, game haddii loo baahan yahay hanaloo soo dejiyo, aynu isla ciyaarno. Qamar Suugaani ayaa markaa ogolaaday inuu game ciyaaray oo weliba isaga codsiga uu la yimid. Markii laga ogolaaday marka reer Somaliland iyagoo markii hore ogolaaday, nimanka gadaalka riixaya ee lacagtana qaar ka bixiyey waa ay diideen. Waxay dhaheen nimankan boqortooyada haddii ay soo jeesato xaaladdu way xumaanaysaa, marba haddaan ka badina intaa noogu ekeysiiye, Qamar Suugaanina magaciisa ku ciyaaro. Markii ninkii dhihi lahaa xiniye ayaan meel saartay oon fuulayaa, ama ninkii dhihi lahaa laandheeraan ahay oo halkaas ayaan kasoo jeedaa, nimankii diyaar ayay yihiin, qofkii u baahan oo isa soo diyaari weye. Markaas Puntland bannaankaasay istaageen, ninkii wax u baahan oo isu keenkeen. Qamar Sugaanna waa uu ballansanyay hadda, ama 100 milyan ha ku dhuftaan ama ha iska daayaan. Qamar Suugaani markaa markii dambe wuxuu dhahay maba ku ciyaaraya magacii Somaliland oo uu ka cararay. Markii horena laba fanaan oo wada ciyaaraya ayay ahaayeen. Qamar Suugaani isagaa dhahay calankayga Somaliland ayaan fulayaa oo halkaas ayaan ka dagaalgelayaa, inkastoo ay Sharma Boy markaa kuba qurux badnayd inuusan dhihin ka waxaan fulayaa Puntland ee uu dhaho anna markaa Khaatumo ayaan soo qaadanaya SSC, anoo Khaatumo SSC ah ayaan kula ciyaaraya, inuu dhaho ay kuba macaanayd, balse maysan dhicin. Ee hadda doodii waa aynu soo daawanay iyo wixii meesha ka dhacay, balse cabsi aad u weyn, argagax iyo khalkhal ayaa hadda meesha yaalla. Videogan halkaas ayaan kusoo gabagabanayaa iyo doodan. Kolley wixii kasoo baxa ee update-na insha Allah waa arki doonaa. Intaan videogan iyo video lamida isugu imaanno, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.